Sagala raagtidaadii cashaq sawmuu imuu helin, sawigu abuurmo seedaha jirkaygiyo saameeyey oogada, sow daris lama noqon. Fankii waxa waye qof garab siiya. Waxaa idhi koley aaladan TikTok ba hibada lagu soo bandhigay, kusoo bandhig.
Isticmaalka aaladaha kala duwan ee lagu xidhiidho ee baraha bulshadu waa kuwo sanadihii ugu dambeeyey sameynayay koboc aad u ballaaran.
Ninba meesha bugta isagay belbeshaayey baahidaada cadde.
Inkastoo la wada isticmaalo baraha bulshada, haddana waxaa jira ab gooniya oo la magac baxay TikTok ay badiba isticmaalaan dhalinyarada Soomaaliyeed, kuna soo bandhigaan hibooyinka ku duugan gudahooga.
Magacayga waa Cabdilfataax Cumar Cali. Aaladan walaa in muddo ah baan ku jiraa, imika ilaa 6 bilood isticmaalkaygu aad u isticmaalaa imika.
Cabdifataax Cumar Cali, aaladda TikTokna looga garan ogyahay Jabuutaawi, waa mid ka mid a dhalinyarada isticmaasha aaladani. Waxa uu ku soo bandhigaa maadeys u gaara, kaasi oo samaysta calool si uu bulshada uga qosliyo, soona dheegta riwaayadihii dalka Jabuuti iyo heesaha.
Runtii anigu inta badan waxaan ka qayb qabtaa riwaayadaha jilinkayga, riwaayadihii Jabuuti oo kale aan soo qaataa, kuwii baan xirsalaan xasan marxuumiintii iyo inta badan soo qaata, xaggaasaan ka turjumaa.
Muddada 6da bilood ee aad isticmaalaysay aaladda TikTok oo social media ka mid ah, maxaa caqabada aad la kulantay muddo aad isticmaalaysay?
Koley runtii horta caqabado badan waan kala kulmay, macaarid iyo maxaafidba. Inta ugu badan haska hadaan macaafide. Maalin aan fadhiyay meel Hargeysa la markaa waxaan gashanaa wejiga face mask COVID, wejigayga dadku caadi ma garanayn. Inama ag fadhiyay baa daawanaya TikToktii. Waxaan ka soo horbaxay, markaas idhaa ninkani waa garac.
Inaad madadaaliso tira ahaan dad gaadhaya 63,000 oo qof ma hawl yara. Sidee ayuu ku kasbaday Cabdifataax dadkani?
Iminka waqti xadirkan kula fadhiyo inta igu xidhan waa 60,300 qof. Intaan aad baan u salaamay dhammaantoodba. Kullidan waxaan isleeyahay waa jilinkaaga.
Muxuu yahay waxaad jeceshahay?
Jilinkayga kulley waa runtii waa riwaayadaha. Afka kama jele, jirkaan ka jelaa gebigiisaba, dhaqdhaqaaqa xubnaha, caloosha. Kuley shacabkaa jecel. Haddaan iminka video bilaa caloola soo dhigo, dadka qaar baa igu kacsan, ba igu odhanaya nin iga daayo keen baasha kuusneed. Marka baasha kuusneed waa farsamo nin weyn baan leeyahay kuley. Aaladan TikTok horta waa aalad inka waqtigaan joogno markaad maqashid balaha bulshadu, awal Facebook beed waa laga soo gudbay, xataa dadka youtuberada baa soo gudbay, waxaa la isugu yimiday TikTok. Dee xaggii loo dhaqaaqay maanu dhaqaaqay anaguna.
Horta aaladda TikTok magacaad ka isticmaashaa maxay tahay?
Jabuutaawi.
Maxaa kuu kalifay inaad magacaa la baxdo?
Magacaa nin aan saaxiibano Jabuuti wada joogi jirnay yaan ku oran jiray fankan jecel inaan galo Jabuuti ka teg bay guuri, teg Somaliland, hooy iyadaa hooygii fanka eh. Markaad tagtid Somaliland bay guuri, magac naaneysna lagu bixinayaa Cabdifataax Jabuutaawi, xagasa ka dhaqaaqasaa wuri. Ninkaana aad baan salaamaya, saaxiibka Naasir. Koley waxaan sheegaya taageerayaasheeda, de waxaan calool caadi maahe, waa fig, waa samays, ininkuma nigu maaweliyaa, wax saxa maaha.
Cabdifataax Cumar Jabuutaawi waxa uu ii sheegay inuu rabay inuu fanka ku biiro, balse uu waayey gacanqabad. Waa kan isagoo ku luuqeynaya codka.
Horta goobta Somaliland markaan Jabuuti ka imanayey, mowqifkaygu waxaa inaan fanka ka galo Hargeysa. Way noqon weyday. Qaybta kale TikToktan soo gudbay. Fankii waxa waye qof garab siiya. Waxaan idhi koley aaladan TikTok ba hibada lagu soo bandhigay, kusoo bandhig. Koley hees yar kooban soo qabana bulshada aan la wadaagayaa. Heeska waxay odhanaysaa: Sagala raagtidaadii cashaq sawmuu imuu helin, sawigu abuurmo seedaha jirkaygiyo saameeyey oogada, sow daris lama noqon. Safkan safkan aynigaagiyo kaa socday dumarko. Hadalahaas waa nagala tago ordo, waxaan maarinba mahadalba labadii xaggaasaan ka galaa. Markaasaan dhahdaa war waxaan wax dhaama keena rago. Taa maadiiska inta badan anugu heesta jecel ma soo qaato, heesi baan xorsiya, heestaan waxaan jeclahay kole dhiiggaaga kicinaye bulshada aad u jeceshay. Marka haddaan kusoo qabtay heestaan fanaaniinta dambe ay qaadaan, qamar iyo qaadaan, koley viewskayga ma soconayo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkii.